Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafana wada dhexdhexaadin ku saabsan mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa laga soo xigtay inay ku kaceen labada hogaamiye Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, hanjabaad culusna u direen, taasoo ku saabsan inay caqabad ku yihiin in heshiis laga gaaro dhammaan arrimaha leysku haya ku saabsan doorashooyinka, dastuurka iyo mudaxileedka dowladda. Xog ayaa sheegaysa in hanjabaad culus loo diray kadib markii labada hogaamiye goboleed ay wakiiladii shirkaasi uga qayb galay ka saareen wadahadalladaas iyo magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, warar hoose ayaa sheegaya inay ka fakarayaan suurtagalnimada inay ka baxaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa caqabad horle. Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaawna dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa la sheegay in wadahadal xasaasiya uu la galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Kenya kaalin xoogan ku leh wadahadalladan si ay u noqdaan kuwa miro dhal. Halkee ayay ka furmayaan? Yaase kulmaya? Waan soo koobaya. Midowda Afrikana wuxuu soo saaray qoraal dhulgariir kuwa dowladda dhexe Soomaaliya. Laba shir oo deg dega ayaa ka kala dhacaya magaalooyinka Addis Ababa iyo Kambala. Madaxweyne Xasan ayaana wajahaya laba daran mid dooro, taasoo muujinaysa fariin lama filaan oo ka timid ururka Midowda Afrika. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa waa 24-ka, waana Jimco, 2026. Ee siday xaqiijiyeen ilawareedyo sugan, xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhowaana waday kulamo u kala dabqaad iyo dhegaysi isugu jiray oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay inay farta ku fiiqeen aragtiyada ay soo bandhigeen wakiiladii ka socday maamulada Garowe iyo Kismaayo, taasoo lagu sheegay inay caqabad ku noqdeen habsami u socodka wadahadalladaas, maadaama inta kale isku soo dhawaadeen sida la sheegay, oo xitaa golaha mustaqbalka qaarkood ay xubnihii wakiilka ka ahaa ay sheegeen inaysan culays ka qabin haddii laga heshiinayo doorashada si loo dhiso guddi wadajiro ku-meel gaar ah, kuwaasoo maaraynaya arrimaha doorashada. Laakiin culayska iyo caqabadaha ayaa lagu sheegay inay ka yimaadeen dhinaca markaasi maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo safiirada dalalka Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay, sida la sheegay, amar adag ay iyo sidoo kale hanjabaad culus ay duldhigeen labadaasi hogaamiye goboleed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Warbixintu waxay sheegaysaa waxaa la filayaa in shirka wadatashiga dib markaasi uu u furmo toddobaadyada soo aadan, iyadoo mar kale diiradda lagu saarayo dhinacyada laysaga dhow yahay iyo sidoo kale dhinacyada aada laysaga loogu kala fogyo. Xogaha sida ay muujinayaan soo baxaya iminka ee warbaahintu heshay, waxaa jira xiise diblomaasiyadeed kadib wadahadalladaasi dhacay. Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga ayaa la sheegay inay si weyn uga caroodeen tallaabada ay qaadeen labadaasi maamul goboleed, shirkan ay kaga saareen wakiiladii ku matelaya Dhaban Cad iyo Jirde, ninka lagu magacaabo Jire. Khilaafkan ayaana salka ku haya kadib markii labadaasi xubnood, sida la sheegay, miiska ay soo saareen qorshe ku saabsan nuxurka heshiiska siyaasadda iyo sidoo kale qodobo ka baxsan marka la eego. Xogta ayaa sheegaysa in xubnahaasi ay miiska soo saareen ajende ee aan ku saabsanayn arrimaha laga wada hadlayo, ee gaar ahaan markii ay liiska wadahadallada ku soo dareen doorashooyinka maamulada Galmudug, Hirshabeelle in laga wada hadlo, laga heshiiyo sida la sheegay. Golaha mustaqbalka xubnihii matelayana arrimahaas ay ku sheegeen inaysan u arag culays badan haddii laga heshiinayo doorashooyinka federaalka. Diblomaasiyiinta dhexdhexaadayaasha ah ayaa fariin kululoo xambaarsan garnaqsi, digniin iyo hanjabaad gaarsiiyey labada xubnood. Diblomaasiyiintan ayaana si cad ugu hanjabay in la saari doono cunaqabatayn labadaasi maamul goboleed haddii ay sii wadaan.
Carqaladaynta geedi socodka wadahadallada. Halkaasi waxaa ka dhashay is-eedayn iyo sidoo kale kala jab, sida xogtu sheegayso. Safiirada ayaana xaqiijiyey laba qodob inay yihiin lama taabtaan ujeeddada shirkan ee socda inuu gaar u yahay arrimaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya oo kaliya. Sidaasi daraaddeed inaysan Jubbaland iyo Puntland aysan marnaba xaq u lahayn inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha maamul goboleedyada kale oo isku meeqaamka yihiin. Taa yacni taa beddelkeedana laga doonayo in iyagu ay miiska soo saaraan aragti xal noqon karta, laakiin aragti caqabada aysan sii soco karin. Xogtu waxay sheegaysaa in xubnahan ay ku aragti yihiin xubno ku jira golaha mustaqbalka oo aan badnayn. Dhanka kale, xogta la helay ayaa iftiiminaysa in ay jiraan dhinacyada kale in ay isaga soo dhowaadeen in laga heshiiyo doorashada, in la dhisay gudda wadajira, iyadoo la sheegay wakiiladii ka socda dowladda dhexe Soomaaliya, xubnaha Nabad iyo Nolol, xubnaha Midnimo Qaran iyo xubno ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya inay markaasi, sida la sheegay, ay aragti midaysan isla qaateen. Xubnahan ayaa si wada jira diblomaasiyiinta ugu sheegay inay iyagu diyaar u yihiin in laga heshiiyo dhammaan arrimaha caqabadda, isla markaanay diyaar u yihiin inay muujiyaan tanaasul si doorashada loo gudagalo, looga heshiiyo, farsamada loo galo, miiskana la isugu yimaado. Shirka wadatashiga ayaa lagu wadaa in dhowaan mar kale dib loo qaabeeyo, iyadoo xogtu sheegayso in xubnaha golaha mustaqbalka lagu sheegay inay kasoo fakaraan aragti midaysan inay miiska la yimaadaan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhacaya iyo doorka tallaabooyinka la qaaday marka loo eego xogta rasmiga ah iyo wararkay helaysa warbaahinteen. Ma cadda natiijooyinkaasi qaabka loo fuli doono, waxaase suurtagala inay dhici doonaan kulamo gaargaar oo dhexmara golaha mustaqbalka, taasoo lagu jaangoynayo qodobada culayska leh. Aan dhanka kale eegno, xog hoose waxay sheegaysaa in xubnaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka fakarayaan suurtagalnimada inay dib u qiimeeyaan aragtida golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya, dabcan aan la isku aragti ahayn, taasoo suurtagal ka dhigaysa xilli walba inay bedelaan aragtida mowqifka siyaasadda. Maxaa lagu kala duwan yahay? Saad la socotaan, madasha samatabixintu waa rag xildhibaano u badan, laakiin golaha yacni labada maamul goboleed waa rag hogaaminaya maamullo marka la eego imika jira oo Jubbaland iyo Puntland, taasoo suurtagal ka dhigaysa inaysan isku dan ahayn, iskuna duruuf ahayn. Haddii labadaasi maamul ay doonayaan in Xasan Sheekh cadaadiskiisa uu noqdo mid ficila, golaha mustaqbalka waxay doonayaan sidee doorasho lagu geli karaa, waxayna aaminsan yihiin inay doorashadaasi uga guulaysan karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, taasi waa qodob. Qodobka labaad, xogta waxay sheegaysaa in golaha mustaqbalka qudhooda ay ku kala jabayiin iyaga gudaha, gaar ahaan madasha samata bixinta oo xubno madasha ku jira ay doonayaan inay dib u qiimeen aragtidooda. Taas ayaana ah qodob kaloo culayskiisa leh, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland ka soo horjeeday dowladda dhexe Soomaaliyana wakiilka uga gobolka Gedo ayaa la sheegay inuu markaan dib u qiimeynaya aragtidiisa ku saabsan wada shaqaynta Xasan iyo Xamse, isagoo door bidaya inuu la heshiiya Axmedoobe. Sida xogtu sheegaysana, arrintan waxaan garwadaynka dowladda Kenya oo doonaysa in heshiis laga gaaro arrimaha siyaasadda, sida ay xaqiijiyeen wararka soo baxay. Xogtu waxay sheegaysaa wadahadalladan iyo diyaargarowga kulanka foolka foolka ah suurtagalnimada inuu ka dhaca gobolka Gedo, aan idhaahdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo lagu wado in wadatashi dhaba ay galaan, sida la sheegay dhinacyada. Wadahadalladan ayaa soo jiitamaya isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaana muuqata in sida la sheegay hadda qodobada qaar si hordhac leesugu afgartay, iyadoo ay bureen qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahnaa Jubbalanta labaad. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka siyaasadda ayaa la sheegay inay dhaceen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo leisweydaarsaday fariimo. Kulankan ka dhacaya Nairobi ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xubnaha ugu badan ee kasoo jeeda gobolka Gedo, sida Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo Axmed matalaya, guddoomiyaha Doolow iyo sidoo kale xubno kale odayaal dhaqameed. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay soo gaaraan xubnahaasi gudaha dalka Kenya.
Janan, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, ayaa isna lagu wadaa inuu gaaro Nairobi si arrintaasi laysku hor fadhiisto, miiskana loo soo saaro culayska arrimaha laysku hayo. Isku soo dhawaanshiyaha dhinacyadan ayaa imaanaya xilli la sheegay inuu buray heshiiskii dowladda dhexe Soomaaliya ee New Jubbaland. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in dhinacyadu ay ku kala fogaadeen ficiladii loogu talagalay arrimahaas, waxaana hakad gala, sida la sheegay, mashaariicdii dowladda dhexe Soomaaliya ay ballan qaad inay ka fulinayso gobolka Gedo. Guusha wadahadalkan iyo isku soo dhawaanshiyaha labada dhinac ma ahayn mid markaasi iska timid, waxaana kaalin muuqata ku lahaa, sida la sheegay, sirdoonka dalka Kenya, taasoo gogol xaar u samaysay madmadowga in meesha laga saaro si Janan iyo Axmed iyo Maxamuud isku saf u noqdaan. Sida qorshuhu yahay, marka lasoo afmeeray heshiiskan, isbeddel weyn ayaa ku imaan kara maamulka gobolka Gedo iyo Jubbalandba. Qodobada ugu waaweyn ee la filayo in lagu dhawaaqo ayaana ah gacan ku haynta magaalooyinka istaraatiijiga ah oo hadda ay ka taliso dowladda dhexe Soomaaliya, sida degmada Beled Xaawo. Inkastoo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, guddoomiye hore gobolka Gedo, fariisinkiisuna uu yahay Garbahari, horey ugu dhawaaqay in dhinaca Jubbaland uu heshiis la galay, taas ayaana muujinaysa shaksigii labaad oo markaan dhinaca ee dowladda dhexe Soomaaliya ay kala soo wareegayso Jubbaland, waxaana suurtagala wadahadalladaasi in laga gaaro natiijooyin waaweyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Midowda Africa ayaa qaaday fariin tallaabo dhulgariir ah. Midowda Africa ayaa dowladda dhexe Soomaaliya u dira fariin diblomaasiyadeed oo deg deg ah, isagoo ku booriyey inay si dhaqso leh u magacowdo ergeyga ka qaybgeli doona shirar muhiim ah, gogol xaarna u noqon doona shir madaxeedka caadiga ahayn ee looga hadlayo mustaqbalka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Sida ku cad warqadda Midowda Africa uu soo saaray, shir madaxeedka hoggaanka dowladda dalalka ciidamadu ay ka tirsan yihiin ee ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu qaban doonaa magaalada Kampala ee dalka Uganda 31-ka bishan Luuliyo dhammaadkeeda, halkaas oo la filayo in lagu gaaro go'aamo muhiima ku saabsan jihada cusub ee howlgalka, qaab dhismeedkiisa, amnigiisa. Ka hor shirka Kambaala, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhig dalalka ka qaybgalaya AUSSOM ayaa ku kulmi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si ay u diyaariyaan talooyin farsamo, kuwo siyaasadeed oo la gudboon hoggaanka gobolka si go'aan loo gaaro. Warqadda Midowda Africa ayaa si gaara dowladda dhexe Soomaaliya uga codsatay inay si deg dega usoo gudbiso magacyada xubnaha uga qaybgeli doona kulamada Addis Ababa, iyadoo Midowda Africa sidoo kale xaqiijiyey inay bixi doonto dhammaan ee markaasi arrimaha xaluhelitaanka. Shirka Kambaala ayaa la filayaa inuu si rasmi loogu ansixiyo go'aamada ka soo baxa kulamada Addis Ababa, kuwaas oo saameyn ku yeelan doona wejiga xiga howlgalka qorshaha Midowda Afrika ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Midowda Africa faahfaahin dheerada kama uusan bixin fariinta loo diro dowladda dhexe Soomaaliya. Tallaabooyinka la qaadayo shirka Kambaala ayaana lagu wadaa inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkana soo aadan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan marka loo eego xogta rasmiga ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geli karo qodobada muhiimka ah, siday xaqiijiyeen xogaha soo baxaya iyo tallaabooyinka la qaaday. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog, maalin wanaagsan.